Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa walaashiin Manaal Dhooley. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay idin tahay wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin meel walba aad joogtiin, sidaan aniga caafimaadkan u qabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigana intaas ka siyaada Ilaahay ha isiiyo, insha Allah. Sheekadeenii Dulmi Jacayl ayaa noo bilaabanaysa. Koob shaaha soo qaado. Channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe saar, aadan saarin. Haddii aadan nala joogtayna commentkii iga dhisa, iga dhisa. Maasha Allah, waxay noo tahay duhur, duhur dabadii miya mise duhur hortii? Adiga duhuray noo tahay, 7 saac waaye. Maasha Allah, maanta waxaa noo bilaabayaa sheekadeenii Dulmi Jacayl. Waxay noo mareysay sheekadii Arti in gabadhii u timid gabar kale oo ninkii ay shukaansan jirtay, ninka oo ay jeceshaha Aarti shukaansan jirtay, gabadhaas oo uu soo xumeeyey gabdhaha inuu isku si u galo gabdhaha. Wiilkan wuxuu sameeyaa, maadaama uu damin yahay, maalinba wuxuu sameeyaa gabadha gabadhaha ugu activesan wuxuu ka dhigtaa shikaar, wuxuu ka dhigtaa damin uu dhigaa gabdhaha, sagaaro camal uu ugaarsadaa gabdhahaas uu ugaarsadaa. Marka gabar walba meeshay ku fiican tahay uu arkayaa inay khatar tahay, gabdhaha oo activeka uu raadsadaa, gabdhihii uu jacayl ku beeraa. Si macnaha isaga faa'iidadiisa waxay tahay gabdhahan inuu la tunto, uu ku danaysto. Midda kalena imtixaanka oo ay u sameeyaan ayaga ay u qoraan. Mid walba wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan way igu adagtay, ii qor, ii bar, ii qor casharada iyo imtixaanka," inuu ku guuleysto sifa uu shaqo fiican u helo, beri mustaqbalkiisa u samaysto. Saas la ajligeed gabdhahana ugu dheelaa shaqa noloshooda iyo mustaqbalkooda. He doesn't care, ma kala jeclaa. Marka shakadii ayaa noo sii socoto, bal aan sii intaan ka gaarna aan isku dayno marka inaan fiirsano wax yar ee la socda.
आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है, कृपया थोड़ी देर बाद डायल करें। आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है। आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है। कृपया आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है, कृपया थोड़ी।
किसे फोन कर रही थी?
नहीं मम्मी, मैं तो वो पेन ढूंढने आई थी।
पेन ढूंढने? रिसीवर गरम है। किसे फोन कर रही थी?
मैं अनन्या को फोन कर रही थी, उससे नोट्स के बारे में कुछ पूछना था।
अनन्या को?
आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है।
Okay, last time waayadii gabadha ay ku tiraahday caawa teleefonkiisa wac, hadduu mashquul yahay, aragtid inuu mashquul yahay, waa taqaanaa, waxaan deganahay hostelka agteena ah, iskuulka u dhow, iigu imow. Ballankii halkaasay ahayd. Marka halkaas wixii ka dambeeyay aada ogaan doontaa runta iyo sidii wax looga qaban lahaa. Deetana gabadhii habeenkii ay samaysay sidii, way soo kacday, taleefonkii uga cacday, taleefonkiisi waa mashquul, taleefonka hadda wicaysid taleefonka lula hadlayaa waa mashquul. Ayadoo yaabana dee hooyadeed ee Mamalina laadarada ay ugu soo kacday.
Ka adiga ma marsi iyo maxaa sameynaysaa la qalin iyo waxaa saaraadsanaya tirid. Maamada caqliley waa taleefonkay taabata kuleel waaye alla yaa wiciis oo saaxiibadeeyaan wacay notebookan weydiinayay ee tiri. Marka gabar waa taqaanaa wax kaba marsiyo badan malan sirnaageed lagama sal gaaraa inkastoo iyada hooyadana ay weli naag la tahay hooyada sidii inay ku qiyaameysay ku marka kama yeelinay way ku celisay taleefonkii, redial ay ku samaysay nambarkii ay wacday. Semberi landline-ka dadka isticmaali jira yaqaana nambarka ugu dambeeya meel waxaa jirta maadaama uusan shaashad lahayn, laakiin nambarka ugu dambeeyo meel waxaa jirto star inay ahayd aan jeclahay. Landline mar hore ay ugu dambeysa adi redial la dhahaa, redial ku qoran, redialkaasaa la taabana dharag nambarkii ugu dambeeyay aa ku galaya, laakiin waxaan nambarkaas ahayn ma kuu galaya. Maamada markii ku celisay teleefonkii waxaa waaye mashquul. Marka aan sii soconno, maxay sameyn doontaa Aarti?
Phone busy.
मैं पिकासो की ex उसको रंगे हाथों पहले उसने मुझसे ब्रेकअप कर लिया।
उस चीटिंग को phone busy आता उससे
आ गई ना तुम भी उसके और वो तुम्हारे साथ भी ऐसा ही करेगा।
मुझे को क्या करना है, मुझे ऐसा हुआ कि कब सवेरा हो जाए और मैं उससे मिलूँ, पिकासो से, कि मुझे मिलना था उससे। बाद में सवेरा हुआ तो मैंने पीसीओ से कॉल किया और मैंने पूछा कि तू कहाँ है? I thought कि वो अपने फिजिक्स क्लास में बिज़ी होगा और सब, लेकिन उसने मुझे बोला नहीं मैं घर पर हूँ, मैं बीमार हूँ। और ये सोच के मैं पूरी सेंटी हो गई। तो बाद में मैंने मुग्धा को कॉल किया।
Driver on service.
हाँ।
Okay, horta showga aan idinkaga dhaco marka hore waxaan u malaynaa qaybta koowaad si fiican maan idinkugu fahansin. Showgan yar ayaa host ka ah oo daadihiye ka ah. Waxaa la yidhahdaa barnaamijka Dulmi Jacayl. Qofka dhibaatada jacaylka ay kusoo dhacday ayaa ka sheekeeya qisadii ku dhacday xanuunka badneed ee dembiga looga geystay, isagoo qof aaminay, la qiyaamay, la laqdabeeyey. Marka gabadha meeshan way timid inay waxay marka rabtaa inay sheekadeed dadka ay u sheegto oo la wadaagto. Deetana waxaa jirto qolada crewga ah oo showga sameeya, waxay leeyihiin dad actariin ah oo markaas ka jilaaya. Anigoo kale markaa u imaado iraahdo saasaa igu dhacday, saaxiibadii oo kale aan wato saanay sheekada u dhacday. Marka waxaa jiro dad actariin ah oo jilaayaal ah oo sheekadii loo dhiibaya. Marka annaga dadka daawadayaasha ah markaana si aan u fahno sheekadii, waxaana looga sameeyey ayadoo sidii filin ah. Marka dadka aad arkaysiin oo wax jilaaya ayaga waa actariin oo keliya, waxba kuma dhicin. Laakiin labada gabdhood ee kursiga fadhiya ee wiilka u waramaya weeyaan dadka runta ee sheekada ugu dhacday. Marka mar walba barnaamijka sidaas ayuu noqon doonaa haddii aan Dulmi Jacayl soo qaadanayo. Waxaa jiro showyo badan oo kale aan jeclahay inaan soo qaato oo sheekooyin kale iyagana qisooyin kale. Marka laakiin tan Dulmi Jacayl ayaa la yiraahdaa, Dulmi Jacayl. Marka Hindi ay yiraahdaan waxaa waaye adi nafsiyan, dulmi nafsiyan oo kale waaye, qof dulmi laga galay, emotional atiyachar. Marka waa kaasaa insha Allah. Gabadhi marka wiilka waxay ku tiri habeenkii markii aan teleefonkiisii wacay aan arkay inuu busy ku yahay, waxa ay qabatay tiri qalbi xumo. Waxaan dhararayay tiri ilaa waaga xilliga uu ka baryo, xilliga aan ku qaban doono ninkaas. Waagii aa baryo waxay tiri teleefonkii, waxay tiri waan raadiyay tiri teleefonkiisii aan wacay. Waxaa erayay tiri inaa markaas ku qarbaxaan rabay tiraahda xanaaqii caradii i haysay. Marka waxaan filayay tiri inuu yidhaahdo iskoolkaan joogaa si aan iskoolka ula soo kulmo, balse nasiib xumo wuxuu igu yiri tiri waa xanuunsanaha, gurigaa joogaa. Anigana markii xoogaa haddana naxariisa ay gashay. Aan sii soconno inaa qalbigeedii isbedelay, saaxiibadeeday wacday. Marka then geex camal xaafadiisii ay ku dhahaysaa.
शायद घर में नहीं है। चल गार्ड से पूछते हैं। भैया, 403 में कोई नहीं है क्या?
403 मुकुल श्रीवास्तव जी नहीं, वो तो सुबह सुबह अपनी बहन के साथ निकल गए थे।
Oh my God, gurigii markay tagtay albaabkii ay garaacday way ka weyday. Waxay tiri bal waardiyahan weydiino.
Gabdhihii waardiyaha waa kuwa usoo degteen, waxay yidhaahdeen 403 qofkiisii aabo gurigaas dadkiisii Mukuul mi ahaa? Mukuul uu baxay u dhaha saakay walaashiisa israaceen. So meeshaas maxaa kaaga cad? Ninkan maalin kasta naagta u timaada, ninkan wuxuu ku dhaha waardiyaha waa walaashay. So that's why uu dhahay waardiyaha markii hore midaana ma walaashaya, adiga walaalo badnid ah camal. Marka aan ku socono insha Allah. I hope waqti fiican inaan haysano maantay, maadaama sheekadana hordhaceedii aa la socoteen. Haddii aadan la socon sheekada, qeybteeda koowaad waxay ku jirtaa YouTube-kayga, gadaal u gal insha Allah, waadna arki doontaa.
So basically तब मैंने देखा कि आरती बहुत ज़्यादा टेंस्ड हो रही है, टेंशन में है। सो I thought कि अब एक ही चीज़ है जो कर सकते हैं, वो है सुप्रीत को कांटेक्ट करना। फिर we went to a hostel and we met all the three of us. आरती, मैंने तुमसे पहले ही कहा था वो लड़का ठीक नहीं है।
लुक, अभी ये प्रूफ नहीं हुआ है कि वो उस पर चीट कर रहा है। लेकिन वो तुमसे कुछ तो छुपा रहा है ना?
Marka gabadhii saaxiibadeed ahayd Mugtiya waxay tiri waa arkay tiri Arti inay murugeysan tahay. Waxaan go-aansaday tiri inaan Subriid gabadhi kale inaan la kulano oon u sheegno arrinta. So gabadhii ay u wada yimaadeen. Gabadhii markay u wada yimaadeen waxay tiri, haye, ma aragtay runta? Markaas waxay tiri, weli ma ii cadda in la qiyaameeyey, ma ii cadda in been la ii sheegay, weli micnaha wax caddeena ma ii haaya. Wax iska dhaadhicinayaan, weli way jeceshahay wiilkii leena.
Hello.
Hi.
Welcome to Emotional Atyachar.
Thank you so much.
Have a seat. कैसे हैं आप?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ and how are you?
मैं बिल्कुल फर्स्ट क्लास हूँ, thank you. तो पता तो है ही आपको हम किस बारे में बात कर रहे हैं।
हाँ बिल्कुल, that's why we are here.
Okay, gabadhan soo galaysa sheekada waa gabadhii kale ee ninka la socotay. Soo gabadha saddexaad, gabadhii laga jilaayay ayaa timaaday. Bismillah, maanta wadnaha ay xanuunaya, ma aqaan. Marka sheekadii halkaas iyadana kala ambaqaadaysaa wixii marka dhacay iyadana dee af jooga looma adeegaa la dhahay, way ka waramaysaa iyadana dhinaceeda.
तो आप उनको जब second time मिली तो क्या हुआ?
हमें उस पर नजर रखनी होगी। वो कहाँ जाता है, किससे मिलता है, उसकी हर मूव पर नजर रखनी होगी। Guys, let's follow him.
Waxay tiri, okay, maxaa sameyseen uu yidhi markaa isla kulanteen? Marka waxay ku tashteen, way u tashteen inay dabagalaan wuxuu sameynaya, halkuu marayuu la socdaa kan macaanta dhan, micnaha isagale inay shaqo ka dhigtaan ay dabagalaan mar walba. Sidaas ayay ku tashteen gabdhihii, dabagal inay ku sameeyaan micnaha.
तो सारा दिन हम उसे फॉलो करें। Nice plan. तुझे पता है ना एग्जाम्स आ रहे हैं, मैं अपने घर में पढ़ाई करती हूँ ना, पढ़ाई के बीच में उठ के अगर मैं बाथरूम भी जाऊँ ना तो मुझे ऐसा लगता है मॉम मुझे खुद फॉलो कर रही है।
Oo gabadhan way dhib sheegatay. Waxay tiri, maanta dhan marka aan anaga nin daba socono, daba ordayna sidii wax waalan, anaga nolol nagama dhacdo miyaa? Mida kale imtixaana iisoo dhowey tiri, anigana imtixaanka haddaan sameynayo tiri, haddaan musqusha ka galay tiri, hooyaday way daba taagan tahay, see wax u wardaa, micnaha see ninkan u daba socon karaa ani?
जब तक हम पिकासो को फॉलो नहीं करेंगे हमें कुछ पता नहीं चलेगा।
एक इंसान है जो ये बता सकता है कि पिकासो कब और कहाँ जा रहा है।
कौन?
Okay, waxay tiri haddaana ninkaas gabadhi kale waxay tiri, haddaana ninkaas aanan daba raacin waxaan ogaan karna ma jirto. Marka waxay tiri, okay, caqliyaa jiro, macnaha fikradan hayaa, qofaa jiro nin noo soo ogaan kara ninkaas wuxuu sameynaya mar walba. Soo marka waxay ku fikirtay inay waardiyihii u timaado oo mindhaa tiraahdo xoogaa yaroo shilimaada aho, ninkaas waxay qofkii u imaanayo, xilligu baxaayo iyo adiga maaragtay informationkiisa basically noo soo ogow.
याद रहे, वो कब आता है, कब जाता है, किस किस को घर लाता है, मुझे सारी रिपोर्ट चाहिए।
चिंता मत कीजिए मैडम, आपका भाई मेरे रहते हुए Fail नहीं हो सकता। अगर वो अपने दोस्तों को घर लेके आता है तो मैं आपको जरूर बता दूंगा।
तो हमें लगा ऑब्वियसली जैसे आदत से मजबूर कभी ना कभी तो उसकी कोई गर्लफ्रेंड आ जाएगी, but I guess ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि हमने एक दो दिन वेट किया, काफ़ी दिन वेट किया और ऊपर से वैलेंटाइन डे आ गया। तो आरती जी को पिकासो के साथ अपना पहला वैलेंटाइन सेलिब्रेट करना।
Waxay tidhi waxaan islahaaya dhahday qofka caadadiisa ma bedelmato, waxaa baratid waa baaska qasab asoo naa keenayo la arki doonaa. Laakiin waxay tiri maalin bay dhaaftay isagoonan wax naag ah keenin. Midda kale waxaa soo food haysay tiri maalinka jacaylka oo 14-ka February ayaa soo dhaweyd, waana maalinkii ugu horreysay ee labadooda isla qaadanayeen. Maalinka jacaylkii ugu horreeyey taariikhdaas ay labadooda isla qaadanayeen ayay ahayd. Intaanoo kale heesaa saaran soo codka way ka xiraan.